Garan waaye, way garan waaye. Adeer, waxaa jiray, waxaa la yidhi nin baadari oo diinta kiristaanka fidin jiray oo dee ummaduba dad badan oo dee bulsho badan oo ummadiisa ay ahayd daba socon jirtay baa oo uu dhintay oo dee Poland iyo meelaha ka yimi waqti hore. Waad garanaysaa baan malaynayaaba, diinta muslimkana aad buu u yaqaanay.
Sax.
Dabeedna wuxuu yidhi, niyow, diinta ugu saxan ee waxa weeyaan lagu janno tegaya waa diinta islaamka buuri.
Waay.
Marka culimo fara badan buu wuxuu la galay dood buu la galay, dood wadaag buu la galay. Dabeedna dee markuu arkay dee in ma garanaysaa ay la wato, ayuu qalinka ku dugo. Wuxuu yidhi, saxnaantii waa taas, laakiin anigu maanta meelaan ka noqdaa ma jirto.
Sax.
Waayo bulshadii iyo dee shacabkii dee ummadii iyo dadkiibaa dee way kaxayaan moogta.
Waa garta.
Marka maanta Muuse Bixiye, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal iyo waxa weeyaan intan gruubiska ee maafiyada ah ee meesha haysata ee lacagta ku cunta iyo intan ganacsatada ah ee la qadaysa ile meesha, adeero, run baa la doonayaayo, Ilaahay baa runta jecel. Meesha waxa weeyaan dadka meesha joogaa, adeer, saddex dabaqadood baa lagu kala nooliyay, inaad la socotay in kale mooyaane, dubadow.
Waaye, saddex.
Ha, dad baa jira maantaan dabka dabba shidanba oo waxba haysan.
Waa run.
Oo meesha hadda dee shaqa ha sheegin, waxbarasho ha sheegin, caafimaad ha sheegin, oo adiga arkayo haddii maanta hooyada xanuunsato, dubadow, dee adiga iyo dhakadaada lacagta ugu badan baad bixinaysaa.
Waa run.
10,000 inay kaaga baxdaabaa laga yaaba qof xanuunsaday.
Sax.
Dowlad kantarooleysa dawooyinka hadday noqoto oo maxay ahayd caafimaad hadday noqoto, dee qofkaasi wuu waxa weeyaan dee qofbaa mashruuc kusoo qaatay oo waxa weeyaan meel baa u xidhanba.
Waa garta.
Cuntadii iyo raashinkiina waad la socotaayo qof bay u xidhanta.
Sax.
Marka meeshan ganacsato iyo niman tuugo oo kaloo maafiyo siyaasiyiina baa horta dadka hor jooga haysta.
Sax.
Bulshadu laakiin maanta tii dee 90-kiina maaha, tii 2000-na maaha. Dadku way ilbaxeen. Waxa weeyaan bulshada waad la socotaayo kolley dhalinyaro fara badan, fara badan, fara badan oo reer Somaliland ah oo weliba waxa weeyaan ama Habar Jeclo ama Isaaq ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, reer Somaliland oo dhani maanta Muqdisho inay joogaan waad ogtay. Haddaba qodobkaa horaan ku noqonayaaye, maanta Muuse Bixiina Kaahin Sebangaal iyo ciidankan maafiyada ayaa halkan noo fadhiya. Si yaroo fudud uma odhan karaan Soomaaliyaynu ku noqonaynaa. Waa in markaa wadda loo maro la sameeya.
Sax.
Waa in dhiig badani daataa.
Sax.
Waa in dadka la iska hor keenaa.
Sax.
Waa in dadka la daaliyaa.
Waaye.
Dadka marka la daaliyo ee ay silcaan ee waxa weeyaan ay asqoobaan ee waxa weeyaan ay kala garan waayaan inay dee joogaan, waxa weeyaan meelay joogaan ay kala garan waayaan, maaragtay, inay bad iyo berri kay saaran yihiin markay kala garan waayaan, ayaa waxaa la odhanayaa haddaba maanta iyo midnimo.
Sax.
Ila dadka way madheen, soo moog?
Hey.
Marka dadkii meel ay ka hadli karaan iyo dood furan iyo waxaasi ma jirto.
Sax.
Qun yaroo dhalatay baa la iska tegayaa.
Sax.
Marka meesha inaynu dumino oo si wanaagsan u dumino, dadku waxa weeyaan ay kacaan oo hubka gurtaan iyo in waxaan dee la iska rido, waxaan daaqudintaa dee albaabada laga saaray kuwan dee nabad ku tegi maaya. Adeero, runtaa la doonayaa.
Waa gartay.
Maanta Muuse Bixi dee nabad ku tegi maayo.
Sax.
Iyo waxa weeyaan hadal jilse ku tegi maayo. Adeer, naga soo bax ma ku tegiyo dee.
Waa gartay.
Midna ogow. Waxaad ogaataa ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geele inuu meesha xukumo.
Sax.
Sirdoonka Jabuuti inay joogaan meel kasta, ilaa Soomaaliya xitaa ku dheh.
Sax.
Gobol kasta inay joogaan sirdoonka Jabuuti.
Sax.
Ogow.
Waa gartay.
Ismaaciil baa meesha gacanta ku haya darawaliya. Marka kaartadii Ismaaciil iyo waxa weeyaan aragtidii Ismaaciil ayuu Muuse ku shaqaynaya. Dadkani waxay u haystaan ninkani waa sawir meesha iska taagan oo soconaya horta. Marka wixii la yidhahda qabo iyo systemkii lagu yidhahdo ku dhaqaaqaya, wixii la yidhahda samee oo ku sameeya. Marka adeer, yaan la wareerina oo meesha waynu qaxaynaa, waxaynu qabanaynaa Muqdishoaynu qabanaynaa.
Sax.
Ama waxa weeye dee intaynu maranaynin dee sugayna, ila wax kale ma jiraan.
Maya, wax kale ma jiraan.
Intaynu maranayno, isku maranayno dubadow oo reer Somaliland civil war inuu ka dhacaynu ka baqaynaa maanta.
Sax, aad baad adeer mahadsantahay, wallahi waa tusaalaysa.
Haa, marka adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Maasha Allah, jazaaka Allah khayr, adeer.
Haa, aad baan ku salaamaya.
Waay, waad aragtaan oo kuwa dee caqliga xalaasha ah, caqliga xalaasha ah wakaa.
Ya.
Shire Ugaas Mahiigaan oo ah ugaaska guud ee Habar Jeclo ayaa warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugaaska oo warbaahinta ka hadlay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Sool, isagoona dhanka kale ugaasku uu jawaab ka bixiyey hadallo dhowaan ka soo yeedhay odayaal ka hadlay warbaahinta. Ugaaska oo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu Ugaas Axmed Saleebaan Shide, Ugaas Mahiigaan, ugaaska guud ee Habar Jeclo. Dhammaan waxaan salaamaya horta ummadda reer Somaliland, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamaya ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan. Waxaan ka hadlayaa dhowr qodob oo
Waa berigii hore, waa mid hore, waa markuu Laasacaanood jooga ka cararayna Kaahin, waa markuu Laasacaanood ee uu ka cararay. Sugaan inoo sii wado, aan inoo sii wado. Meda Kubra, Kubra meeday? Halkay Kubrayd maris?
Dadka layna.
Kubray, xaggeed maraysi? Axniyaan kuu doondoonaya, insha Allah bidmillaahi kariim. Meelaan kaa ina Kaahin baan kaaga saaraya.
Inkastoo khaladkaba anigu aan Habar Jeclo saarayo, Muuse Biixina saari maayo, Habaro Walla saari maayo. Khaladka Habar Jeclaa leh, iyagaana doortay, iyagaana wadadan u dhigay oo yidhi dadka waa la laaya. Waa ninka la yidhahdaa Saleebaan Maxamuud Aadan oo Saleebaan Gaal lagu naanasay, ina Kaahin iyo inankana komishinka ee warqadda loo dhiibay lagu yidhi adiguna sidaa ku dhawaad. Kolley marka la eego reeraha, marka la eego raaska, raas raas, ninka laandheeraha marka la eego qaybta wuu ka joogaa, laakiin laangaabka wuxuu ku dhiiradaa in dadka la laayo. Saleebaan Gaal Samatar Barre reerka ugu yar buu ka dhashay. Anigu Barre Cabdiliya Samatar Barre iyo Sulemadooba odhan maayo. Marka wuxuu rabaa dadku inuu dhammaado. Waa ciilqabe. Ina Kaahin reerka ugu yar buu ka dhashay, reer Yuusuf, waa ciilqabe. Ka yare komishinka ee loo dhiibay meesha ku duulay waa ciilqabe. Siilaanyo ciilqabuu ahaa. Anugu sheekadan ina Biixi saari bamaayo. Ina Biixi waa la jiheeyeyo, waa laga caqli badiyeyo, waa nin muddo dheer dagaal iyo diyaarado iyo balaayo iyo hawl kusoo jiray. Marka ina Biixiyow, dadka meesha kula jooga way ku hodayaan, waa lagu hodayaa, adigana aakhira waa lagula xisaabtamayaa. Ina Kaahin kanaa leedahay waxbaan ku wareejinayaa iyo waxbaan ku wareejinayaa, kuba wareejiyo meeshan uu joogo ka casi oo ka kaxee. Halka uu joogo waxaa u dhaami lahaa maanta aniga oo Kubraa inaad ii magacowdo tada Kubraan wasiirka arrimaha gudaha ka dhiga, nabadgelyada waxbaan ka keeni lahaa. Waayo dee anigu ciil baanan qabin, wadada loo marana waa garanayaa, reer abtigaysaan ula hadlana waan garanaya, ciidankana waa soo kicin lahaa. Maalin walba dad baa lalay madaafiic la dhacay. Haddii gurigaagu nabad qabo, dee guryaha ololaya hartimeeyi Faratoon baa kuu keenaya. Reerka Garxajis la yidhaahdo waxaan odhan lahaa yaan laydinkala xadin, yaan laydinkala xadin is-ilaashada oo feejignaada, feejignaada, waa laydinku soo socdaa, feejignaada. Haddii laydin soo doontana firxadyuu ka noqon waxa idin soo doonta, haddaan laydin soo doonana faraha qaadina. Intaasaan kaga baxayaa dadka Somaliland ee culimo iyo cuqaal iyo waxgarad leh.
Cuqaal iyo culimo.
Dalka nabadgelyadiisa Ilaaliya, dadka dhibayana ku qayliya oo ka rido oo casila, casila oo naga taga dhaha, xaqa u hiiliya.
Ma jirti. Ma jirti.
Wax allaala wixii xaq darraana Kasoo horjeesta.
Nafadaa u dudaye. Afkiisa uma hadaldayn.
Hadalkaygaasoo duu xaq darraya kasoo horjeesta, meel kasta aniga iga caaya, hadduu xaq yahayna qaata. Dadka malaaluushka bahdilay. Maxaa dadka runta u diiday? Reerkii Habar Jeclo saddex dhardhaar baa jiray: Harti iyo Habar Jeclo iyo Garxajis. Waa saddexda dhardhaar ee wada degan aan kala maarmayn. Haddii Harti la laayuu cararay oo Garxajis la laayuu cararo, Habar Jeclo halkaad istaagaysaa? Halkee istaagaysaa?
Meel, wallaahi billaahi, hooyadeed bay
Ma Gabiley baad u guuraysaa? Dagaal baad u kugu dhacay labada dhinacba.
Laba aabur baa la yaa.
Ilaahay idin abuurtay ka yaaba.
Laba aabur.
Habar Jecloy, Ilaahay idin abuurtay ka yaaba.
Guuleedow, laba aabur u diyaar garow.
Qul xaq walow kaana murbale, xaqa sheeg burha ka qadhaadhate.
Adiga ina caajisay.
Marka nabigeena wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, allahuma ashhad, ilaahu ma gaadhsiiyey, ilaahu diintii ma gaadhsiiyey.
Ilaahu dhinac walba, Ilaahu markhaati ka ahow. Yaa Soomaali iyo Etoobiyaan iyo inka dad kasta oo derisnala iyo Kenyaan, xaqdarrada qoladii haysa, nin weliba wuxuu isleeyahay Itoobiyaanku shalay bay Tigray leynayeenoo maalin walba qolada la laynaya waa hala raaco, loo sacbato, ciddii gadaran ha la isugu tago. Baddii baa loo soo bu'ayaa oo tashayracta loo soo socdaa, far quri fool ma dhaqdo. Reer Somalilaanow ama Somaliland la wada leeyahay, Somaliland la wada leeyahay, aan reerna la abuus karayn, aan hala helo. Haddii kale oo aan waxba Somaliland la israacin karaynin, taadir afar qof Somaliland ahaan maysa, Soomaaliya hala raaciyo. Soomaaliya haddaan laga maarmayna ha lagu darsado 33 sannadood aqoonsi la'aan.
Wakaa bilaahi baan kugu dhaariyey. Eeg, habar jeclada caqligeedaan idiin sheegaya. Ilaahay haddaaye, inankii iminka hadlayey iyo inantii isma oga, labaduba waa habar jeclo. Habar jeclada xalaashi wataa, habar jeclada xalaashaah wataa, habar jeclada xalaashaah ilmaadeerayaal wataa. Waxay leedahay, war inta dhiigga quban lahaa waynu soconnaa, waynu aragnaaye, ile dowlad noqon mayne, korona dowlad noqon maayo, mishrana dowlad noqon, yuhuudna noqon maayo, labada dhinacba dheebarka kama xidhi karree, ina kaxeey. Nambarka u soo qora Maxamed Yuusuf. Maxamed Yuusufo, maxaad odhan lahayd saaka? Maxaad odhan lahayd saaka? Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee laynagu wadaa? Bal ummaddan xaggee loo wadaa? Shiikh hadli maayo, shariif hadli maayo, cumaamadii waa kiro. Waxa laga soo muxuu ahaa Lowyacado dila iyo ayaa laga ayaa odaygeena qoorta lexleexin jiray. 80% waa dhanta. Haddana ina soofaa la weeraro. War bal Ilaahay baan ku dhaariya, ka warramantee. Nagiib, nagiib, nagiib.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا waa fog salaamay.
Aad baan kuu salaamaya dargacaliyay, waran?
Nabad weeyaan. Waxaad ka hadlaysaa weerarkii xalay lagu soo qaaday in Soofaar.
Ina Soofe doraatana waxaa lagu soo qoday ina Xaaji Qulumbe.
Horta waxa ayaan daraa, Suldaanow.
Haa. Waanu kala baxaynaa maalin dhowo, waxaad ogaataa.
Horta horena anigu waan kaala hadlay oo waxaan ku yidhi, war niman yahow, nimankan Dhulbahante wax ninkan ka qabta iyo nimankan ka qabta lama waayine, isyeelyeel baa jira.
Hahey.
Horta sheekadii Dhulbahante loola tegay baa la doonaya Garxajis maanta in loola yimaado.
Nacam, waa baldhegaysta hooy.
Isaaq horta sidaan ku ogaan waa mid.
Waay.
Waxa weeyaan de inay maanta Arab intuu halkaa istaaga yidhaahdo waxaan guddi nabadgeliyo oo waxaan ka shaqaynaynaa dhexdhexaadinoo ciddii nabad wadda inagu soo biir. Oo Habar Jeclana halkaa istaagto, afartii reereed ahayd, ma garanaysaa, Muuse Shixishaxaaq, Cibraan Shixishaxaaq iyo Toljecelo iyo Sambuur oo wad socdaan halkaa istaagana yidhaahdo nabad, ee ciddii nabadda ka shaqayn soo biir. Oo Xasafaq iyo kii xumaaye Siciid Cilmi Rooble ee salla caley hablaha ayaga caaye oran jiray ayaxay cunane saqajaankaa watana oo intuu halkaa istaago gudurbusi yidhaahdo nagu soo biira ciddii nabadda ka shaqaynaysaay. Horta waa munaafiq, stupidna ma nihin.
Waay.
Waxa weeyaan waanu
Masalla caley baa nabad u baryey, guddida dabargoynta baa la yeelay si Habar Jecle.
Xasan buu la socda maalintii wada hadlaya, maad arag, waa ka daba taaganay.
Waa munaafaqad buu la daba taagan yahay, haye.
Gebigoodu waa munaafiqad. Reerkaasi wax xalaal yaqaana waxay doona waa ila meerayso, ilaa madaxweyne, ilaa sultaan, ilaa siyaasigoodu waa munaafaqad. Intan oo dhanna waxa wada isticmaalaya waa Muuse.
Waa run.
Ninka fariinahan usoo dhiibaya waa Muuse.
Sax.
Dantu leeyahayna waxa weeyaan shirkaasu doonaya xisbiga Kalmiya inuu dhammaado.
Waa run, dagaalkuna waa lama huraan.
Hadda eegada, ninkani wuxuu doonayaa shir inuu ku daniso midalba intuu goonuula foqo yiri or halkaa istaago, adigu nabadba waan koogala.
Waay.
Eeg, hadday daacad yihiin oo ay doonayaan inay qabtaan, Muusena cidda kama xoog weyna oo dad cid buu ka dhashay, inankaayna cid kama xoog weyna, cid buu ka dhashay, Salaamaan Gaalna cid kama xoog weyna, cid buu ka dhashay. Intay isku tagaan hadday run yihiin bay oran lahaa, waryaaneen sidana si maahee, Waynu rogmanay oo Silaanya halkaa fadhiyey oo Daahir Riyaalaa fadhiyey oo kuwii koraa ka horreeyaa fadhiyey. Buuna lama korayna Somaliland Laascaanoodna colaad kamay jirine. War waxaan inoogu soo kordhay dadku markii kala qaybiyey waa nimankana ma iska qabnaa lama odhan.
Sax.
Waxa weeyaan waa laysla wada socdaa, waa lays ogyahay. Iminka waxaa jirta xalay shalay inay ugu tagaan salaadiinta Habar Jeclo Muuse Bixi Berbera.
Waay.
Dabeetana ay ku yidhahdeen kalsooni baan kaa doonaynaa, arrinkaa nabadeyntaan u soconnaa.
Waay.
Wuxuu yidhi, wax walba waan idinka ogolahaye horta, laakiin nabadeyntu haynoo dambaysa, shirku ha ii socdee. Shirkana iigu kaalaya. Shirkana iigu kaalaya, idina waan idin ogolahay, waaweyntiina waan ogolahay.
Bal ka war, waa munaafiq wey.
Waa munaafiq. Dantu kale waxay tahay inuu isku sawiro oo uu Xaashi Xirsi tuso nimankii Habar Jeclaa Muuse dhinac fadhiya salaadiintii.
Waay.
Ma fahmaysaa?
Ha.
Markuu isku sawiro arrintiisa gaaran inuu dabada ka laado uu yidhahdo cidna anugu kalsooni ma siinin.
Waa sidiisa.
Taa iga qortaa meel kusoo qoro.
Dee waa dee adeer
Adiga dadka dhegeysanaya taa meel kusii qorto.
Adeerow, ilay wax qof hadduu seexdo soo tooso waa kii sida wadku siduu inaynu u dhimanayno aanu.